Waxaan u soo galay iminka oo arkaysan askarigii oo baraacinaya. Waanu isdhegaysantee tolow miyaana dadkuna odhan waar horta bacaacunba la soo kacaaya. Hore wuxuu yidhi waxaa ka taagan iyo rabshadaha uu asagu ka abuuray laftiisu gobolka Sool, Soomaaliya iyabaa ka dambeeya. Kiilka marna wuxuu lahaa kiilka shanaad baa loogu soo shiray oo ilaa Etoobiya uu ka ashtakeeyey. Hadda waan idiin sheegayaa, maantana wuxuu ku hadlaya waa arkaysaa, waa qiildoon, waa dhaqanka dictatorka. Markuu doonayo inuu ummad xasuuqo oo daydaga uu haysto iyo ciidan kusheega iyo wixiisa uu u diro, buu yidhi argagixiso. Haddaagata arkaysa wuxuu ku hadlaya saaka argagixisadu ya ila waxa waxba isku falaya. Mar shaar siyaasi bay soo xidhataa, marna shaar qabiil bay soo xidhataa, marna shaar wadaad bay soo xidhataa, mar shaar muwaadin bay soo xidhataa. Haddaad intaba isagaa ah beenaale kadaab oo munaafaqa oon Ilaahay aqoonin, fawda dhulka dhig. Janno iyo cadaab baa jira Ilaahay kale. Ka cadaabta gelaya waa adiga ee munaafaqada iyo beenta iyo isku dirka iyo kala waxaa u dhaqana dictatorka. Haddaba ul fiirsada raggan idiin soo tirinayo. Cumar Albashiirkii Suudaan baa wuxuu lahaa argagixis ha igu soo markuu ummadda xaaqayo. Kii Tuuniisiya qaskuba ka dhacay ee Carabba waxaa ka dhigay ee ka bilaabantay argagixis ha igu soo duulay buu yidhi. Khadaafi argagixis ha igu soo duushay buu yidhi. Xusni Mubaarak argagixiso Akhwaanulmuslimiin sheeganaysaa igu soo duushay buu yidhi. Saadaam Xuseen waa arkaysid. Cabdalla Saalixii Yamaneed waa arkaysid, wuxuu lahaa asla argagixisa igu soo duushay. Waa dhaqanka dictatorka, dhaqanka dictatorka weeye kani. Weliba markaasuu waali iyo doqonnimo u raacsan iyo maskaxlaan iyo macangegnimo, ismana dhegaysto. Kuwa hoos fadhiyaa la yidhaaha waanu la talinaare dee Geeyasha Axmed iyo Bakti Dhegaweyn iyo Kooraysanaha iyo Sacad Cali Shiraha iyo Cali Bacaaca iyo qaaru ku shaqaysto fara badan oo noocaas ka sii daran ya oo meelaha ka nacnacleeya oo ka sii hooseeya, kuwaasoo dee hunguriyo xulu jooga weeyaanoo midhan. Wuxuu dagaal iminka waa declaration of war uu doonayo inuu ku qaado Dhulbahante, asagoo argagixisay argagixisay. Shalay tan wuxuu lahaa Soomaaliya igu soo dishay, kiilka shanaad baa laygu soo shiray na waa kii lahaa, iyo Puntland oo ku meereysanayay. Maanta waa caddaan. Bal isbarbardhiga markaa buu sheegaya markuu leeyahay Soomaaliya iyo Puntland bay igu soo deshiyey, markuu leeyahay argagixiso qabiileed iyo mid wadaad iyo mid siyaasi sheeganaya mid wada ya janno iyo cadaabta uu sheegayo yaa kala gala dadka tooska ah ya iyo ka sidiisaasa noociisaasa ee qowlka gooyna macangaga ee dhegale summun bukmun cummun fahum laa yacqiluun qur-aanka ku sheegaya ya uu ku sheegaya baa weeyi. Marka waxaan idin leeyahay Dhulbahantow, maalintii dhaytana waa kii la hadlayay beenaalahan ka dambeeyo kolba muqmada usii qaadayna Cumar Geelle ilahaa iyo abaane waa igu jiq, waa ku jiq, ha ka sii deynina tashada, cirkana qabta, dhulkana qabta, meeshaa doonaysaan idinku ka tashada, taladiina doonta, taladiina doonta. Waxaa laleeyahay qaar Jabuuti joogu soo abbaaninayaa u leeyahay igala hadlee. Maantay tala idinku dhowde, waa dhega xidhan yahay. War ninka waxaa ku hadlaya argagixisadu halku apologize iyo wax ka qaban lahaa buu yidhi waa magaca qabiil bay kusoo gagabataa argagixisadu. Argagixisa isaga ka weyn wallahi inaan jirin, billahi jirin, tullaahi jirin, waliba doqonnimo iyo cuqdad milil beerka jiifo iyo nacasnimo, colaad beeleed, wax walba isu raacsan yihiin. Dawo ma leh qofku hadduu cuqdad qabo ya oo waala yahay, waalida waaba laga yara ladaayo marmarba dawooydiye. Cuqdadu ma laha, foobiyahu ma laha dawo. Marka maantay tala idinku dhowde, be careful. Waa declaration of war buu maanta idinku qaaday, argagixisuu idinku sheegay. Waa ummad Ummadda Isaaqna uu ku isleeyahay dagaal ku geli, wallahi inaanay gelaynay, bilaahi gelayno, tullaahi gelin, waa idinka dhaarteen. Habar Jecliya halkaasaa idinka soo socda iyoba idinka xiga Garxajiso, inaanu midkoodna dagaalka Dhulbaanta ka gelin yaa una jeedin yaa ee meel samayso adiga iyo daydagaaga afartan. Bal beentooda halkaas isaga iyo Nuux Mijo Baasta iyo de waxaan uu soo kaxaysta bakti dhagower iyo ka horeysana iyo wuxuu meesha geeyo shaaximar Gooja Cadde ma dhaafaan marase Laascaanood baanu ka hadlaynaa. Macaa bari saabka kusheegii baa jooga meeshan, muxuu ahaa, Gooja Cadde askar quri kuma joogo. Daba dhaqana waa kii intuu askartii oo dhan kala saaray uu yihi inta kale bakdinow, inta kale ha ka soo baxeen oo dibadda ka joogaan, inta Dhulbaanto daaya.